Oktoobar halkan Garoowe waxaa nooga furmay shirka guddiyada dastuurka ee heer federaal ee heer dowlad goboleed, daahfurka cutubyada koowaad ilaa shanaad ee la tashigooda, daahfurka la tashiga. Shirkan oo socon doona 3 maalmood maanta waxaa noo furay gudoomiyaha baarlamanka golaha wakiilada Puntland, Mudane Axmed Xaashi. Waxaana ka qaybgelaya guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal, waxaa ka qaybgelaya guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, waxaa ka qaybgelaya guddiyada dastuurada ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Waana bilowgii la tashiga cutubyada shantii cutub ee la diyaariyey. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allahu inay aragti ka dhiiban doonaan. Bilaabatay la tashiga fayskii koowaad ama wejigii koowaad waaye oo shan cutub ka kooban. Wejiga xigana marka la tashadan la dhammeeyo, baarlamaanka federaalka loo geeyo ayaa haddii Alla uu bilaaban doonaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihi.